Waxaa weli isa soo taraya su'aalaha ku geedaaman shaacinta dhimashadii Ikraan Tahliil muddo dheer kadib qoraal lagu shaaciyey warbaahinta dowladda, kaas oo tilmaamayay in ururka Al-Shabaab ay afduubteen kadibna ay dileen gabadha, iyadoo aan intaa lagu darin wax faahfaahin oo intaasi sii dheer qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee durba war kaloo ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ururka aanay wax luga ku lahayn afduubka iyo dilka gabadha magaceeda lagu sheegay Ikraan Tahliil ee loo geystay. Tani ayaa walwal kaloo hor leh ku beertay ehelka Ikraan Tahliil iyo hooyada dhashay oo muddo 2 bilood iyo baryo ku cataabaysay in gabadheeda ay ku maqan tahay gacanta rag ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana lagala baxay guri ku dhow taliska hay-adda NISA. Ikraan ayaa la waayay ka hor inta aan la shaacin dilkeeda 26-kii Juun ee sanadkan 2021, ku dhowaad muddo 2 bilood ka hor. Balse waxaa jiray tuhunno tilmaamayay in gabadha goor hore ay ku baxday gacanta hay-adda NISA, sida ay warbaahinta ka sheegayeen dhowr jeer qaar ka mid ah saraakiishii ka soo shaqaysay hay-adda NISA, weliba qaarkood ay la soo shaqaysay Ikraan Tahliil. Markii uu soo baxay qabarka sheegaya in Ikraan ay dileen Shabaab, yana ay iska fogeeyeen waa dagaalyahanada Al-Shabaabe, waxaa mar kale dowladda Soomaaliya la hordhigay su'aalo adag oo u baahan jawaabo caddeymo sax ah wata, walow ilaa iyo haatan aan wax wara laga hayn dowladda marka laga reebo warka qoraalka ee lagu sheegay dilka Ikraan loona soo mariyey warbaahinta dowladda. Ikraan ayaa bishii Agas ee sanadii 1996-kii ku dhalatay magaalada Muqdisho, waxaana ay ka mid ahayd dhalinyarada dibadda wax ku soo bartay kadibna dalka dib ugu soo laabtay, waxaana ay khibrad in muddo ah u lahayd Ikraan Tahliil shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo alaamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Gabadhan ayaa in ka badan 5 sano ka hor ku biirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyadoo ahayd madaxii amniga internetka ee hay-addaasi. Markii ugu horreysay ee ay Ikraan Tahliil ku biirtay hay-adda nabad sugidda waxay ahayd sanadii 2017, sida uu warbaahinta ka shaaciyey taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambalooshe.
Dabcan gabadha anigaa shaqada qoray, gabar dhalinyaro ah oo wax soo baratay ayay aheeday. Kenya ayay kusoo barbaartay, jaamacad uga soo baxday, dhalinyaradii waddankas kusoo noqotay in waddanka u adeegaan qorshaystay ayay qayb ka aheeday. Aniga waa layga rukumadaareeyey, anaa hay'adda keenay. Gabar qunyar socod ah oo afgaaban oo aqoon leh oo akhlaaq leh aheeday, karti badan, qof caqli badan oo dhowrsan oo howlihii loo dirana si taxadar leh oo successful oo dhammaystiran oo fiican ku fulisay. Haddii gabadha marka wax la xulanaayo baahiyay ku xiran tahay saacaddaas, laakiin qof wax taqaana, dhowrsan, la aamini karo, calaamadihii ama skillskii, potentialitygii intelligencega in loo tababaro ama xafiis sirdoon inay joogtay ka shaqayso, qualitiskiis ama tayooyinkiis ayay ila lahayd.
Kadibna waxay ka shaqo bilowday xafiiskii guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho oo ay u ahayd agaasime. Muddo kadib Soomaaliya ayay dib uga baxday, sida ay sheegeen ehelkeeda, inkastoo mar kale dib ay ugu soo laabatay. Hooyada dhasha ayaa sidoo kale sheegtay in markii ay ka baxday Ikraan gudaha magaalada Muqdisho ay u baxday koorso oo ay u aaday dalka Ingiriiska, laakiin waxa ay weli dowladda ka dalbanayaan caddaymo sugan iyo cadaalad sax ah halka ay gabadhoodu ku maqan tahay iyo sidoo kale tuhunnada jira. Cabduqaadir Maxamed, wararka Hanti TV, Muqdisho.